خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoo socotay oon ku jirnay qisadii Cabdilaahi ibnu Xudaafa markii uu ka baxay Kisra majliskiisii, markii uu ka baxay isagoo oonan ogeyn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadari doono, wahuwa laa yadri maa yafcalu llaahu lahu, isagoonan garanaynin wuxuu Ilaahay u qadari doono, Ilaahay ku samayn doono. An yuqtalu am yutraku xuran dariiqan, miyaa la dili doonaa mise waa la sii dayn, ma garanayo. Laakinahu maa labitha an qaala, maba u nagaanba ilaa uu ka yidhi: "Wallaahi maa ubaali calaa ayi xaalin akuun." Wallaahi inaanun aaba yeelin oo danba kama lihi xaalad alla xaaladii aan ku sugnaado, bacda an addaytu kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii mar haddaan gutay rasuulka maaragtaa warqadiisi, mar haddaan gaadhsiiyey, khalaas, wixii intaa ka dambeeya aniga wadaniba igagama jirto. Wa rakiba raaxilatahu wandalaqa, gaadiidkiisiibuu fuulay, maaragta raaxiladii ayuu fuulay uuna dhaqaaqay. Walamaa sakata can Kisra alghadabu, markii haddaba uu degay boqorkii Kisra, markii uu degay cadhadii uu ka xasilay ee uu ka degay, amara bian yudkhala calayhi Cabdillaahi, in loo soo geliyay ayuu amray. "War ninkii ii keena," buu yidhi. Falam yuujad, lamaba helinba. Ninkii iminka aan maaragta iska saaray ii keena buu yidhi, igu yeedha, lamaba helinba, ninkii buu tegeyba. Faltamasuuhu, way raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa athar, wax raadahaba way ka waayeen, way ka daba tegeen, wax raada way ka waayeen. Fadalabuu fi ariiqi ilaa jasiirati alcarab, way ka daba tegeen, dariiqii bay dib ay u raaceen ilaa jasiirati alcarab. Fawajaduuhu qad sabaq, waxay ogaadeen inuu ninkaasi u baxsaday oo horey u tegey. Falamaa qadima Cabdullaahi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii uu usoo galay Cabdilaahi nebiga sala allahu calayhi wasalam, akhbarahu bima kaana min amri Kisra, wuxuu uga waramay Kisra amarkiisii, wa tamsiiqihi alkitaaba, iyo warqadii siduu u googooyey ayuu nebiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaamu calaa an qaal: "Mazaqa allaahu mulkahu." Nebigu kamaba siyaadinba oo wax kaleba ma odhanna, wuxuu yidhi nebigu: "Ilaahay mulkigiisaa googooyo." Ama Kisra miyaa, ninkii boqorkii miyaa? Faqad kataba ilaa Baadaan, wuxuu u qoray nin Baadaan la yidhaahdo, naa'ibahu cala alyaman, oo Yaman naa'ib uga ahaa, ayuu warqad u diray: an ibcath ilaa hada arajul aladii dahara bilxijaas rajulayni jaldayni, ninkan ka soo baxay Xijaas laba ninoo xoog badan u dir, min cindika, agtaada uga dir. Wamurhumaa, waxaad amartaa, an ya'tiyaani, inay ii keenaan, bihi isaga. Fabacatha Baadaan, wuu diray, rajulayni min khiyaarati rijaalihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laba ninoo kamida raggiisii akhyaartii, raggii xulkii maaragta uu soo xulay, laba nin buu ka soo xulay, raggii akhyaartii maaragta ka agdhowaa ayuu laba nin ka soo xulay. Waxamalahumaa risaalatan lahu, risaalo warqadna wuu ugu dhiibay, yaamuru fiiha, uu ku amraya, bian yansarifa macahumaa, inuu soo raaco nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa liqaa'i Kisra duuna ibdaa, isagoo oonan maaragta jeesjeesan. Warqadaa mar alla markay gaadho inuu si degdega u soo raaco ayuu maaragta ka dalbay. Wa alaba ila rajulayni, waxay maaragta uu ka dalbay labadii ninna, wuxuu ka dalbu u diray an yaqifaa, inay iskor taagaan ama inay raacraacaan, calaa khabari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga warkiisa inay raacraacaan oy ogaadaan, wa an yastaqsiya, inay baadhbaadhaan, amrahu, amarkiisa, inay raacraacaan oo ay ku kor joogsadaan oo ay baadhaan waxa uu yahay, inay ku wargalaan Oy guntiisa ogaadaan. Wa an ya'tiyaahu bimaa yaqifaani calayhi min macluumaatin, kabacdina ay ula yimaadeen wixii ay ka ogaadeen oo macluumaada ay ula yimaadeen Baadaan. Saasuu amray ninkii naa'ibka uga ahaa Kisra Yaman. Kharaja rajulaani, labadii nin way baxeen, yuqdiyaani sayra, iyo socodkii dedejinaya, horay u baxeen. Xataa balaga Daa'ifa fawajadaa, waxay heleen rajulan tujaara, ilaa ay ka soo gaadheen Daa'if. Waxay halkaa ugu yimaadeen niman tujaara oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a. Fasa'alaahum, waxay weydiiyeen, can Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed bay weydiiyeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: huwa fii Yathrib, wuxuu joogaa Madiina ayuu joogaa. Uma mada tijaaru ilaa Makata farixiina mustabshiriin. Tujaartii ilaa Maka ayay usii socdeen iyagoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya ayay maaragtaa ilaa iyo Maka usii socdeen. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yuhani'uuna Qurayshan, iyagoo u tahniyadaynaya Quraysh, wayaquuluuna, odhanaya: qaruu caynan, ku indhaqabowsada, fa ina Kisra tasadaa limuxamadin wakafaahum shara. Ninkii Muxamed ahaa waxaa usoo banbaxay Kisra ayaa usoo banbaxay, iska maaragta sharkiisiina isagaa maa idinkaga filane, iska indha iska dega, iska xasil, arrintaas cid inaga kaafisa ayaan helaye. Ama rajulaani, labadii nin miyaa, fayamamaa, waxay u qastiyeen, wajhayhimaa shadra almadiinati, xaggaa iyo Madiine ayay u kaceen oo dhinacaasa u jihaysteen. Xataa idaa balagaaha, markay soo gaadheen, laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii bay la kulmeen. Wa dafaca ilayhi risaalata Baadaan, risaaladii, warqadii Baadaan usoo dhiibay bay u dhiibeen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhahdeen: ina malika almuluuki Kisra, boqorkii boqorada ee Kisra, kataba ilaa malikina, wuxuu usoo qoray boqorka yagii Baadaan, an yabcatha ilayka man ya'tiihi bika, inuu soo diro adiga kuu soo diro cid kuu keenta. Waqad ataynaaka litandaliqa macanaa ilayh, waxaan kuugu nimid inaadna raacdo ood isaga noo raacdo. Fain ajabtanaa, haddii aadna yeesho oodna raacdo, kallamnaa Kisra bimaa yanfacuka, boqorka waxaan kala hadlaynaa wax ku anfacaya, wayakufa adaahu canka, maaragta uu kaa dayn dhibtiisana wax kaa qabta. Wain abayta, haddaad diidda miyaa, fa huwa man qad callimta, waa cid aad ogtahay, sadwatahu, xooggiisa, wa badshahu, iyo qabashadiisa, wa qudratahu, iyo awooddiisa aad ogtahay, calaa ihlaakika wa ihlaaki qowmika, inuu dhibaateeyo ama uu halaago adiga iyo qoomkaagaba, inuu halaago waad garanaysa inuu taa awood u leeyahy. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay u dhoolla cadeeyey ibtisaamo. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: irjicaa ilaa rixaalikumaa alyowm waatiya qadan, iska dega maantoo iska nasta oo halkii aad deganaydeen ku noqdo oo berberri ii yimaada, buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa gadow cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lyowmi taali, markay kusoo kallayeen maalintii labaad, qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: hal cadadta nafsaka lilmudiyi macanaa, ma diyaar garowday, bay ku yidhahdeen, inaad raacdo ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra si aad ula kulanto? Faqaala lahumaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu: lan talqiya Kisra bacda alyowm, ninkii boqorkii Kisra ahaa maanta wixii ka dambeeya lamaba kulmaysaanba. Faqad qatalahu llah, Ilaahay baa dilay, xaythu sallada calayhi ibnahu Shiiraweyh, isagoo Ilaahay ku diray inankiisii Shiiraweyhi ayuu Ilaahay ku salliday, fii leylati kada, habeenka sidaa iyo sidaas, min shahri kada, bisha sidaasa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku diray inankiisii oo inankiisii baa dilay. Faxadaqa fii wajhi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxay aada u fiiriyeen wejigii nebiga. Wabadat tahshata, waxaa ka muuqday, calaa wajhihima, yani la yaabid ay la yaabeen, dahsha ayaa ka muuqatay, way argagixeen. Waqaala waxay yidhaahdeen: atadri maa taquulu, horta ma ogtahay waxaad leedahay, ma ogtahay? An naktuba bidalika libaadaan, kaa miyaan u qoraa, Baadaan miyaan u qoraa, bay ku yidhahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa. Waquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan: ina diinii, diintaydu, sayabluqu maa wasala ilayhi mulku Kisra, wuxuu gaadhi doonaa halka u gaadhay boqorka Kisra, maaragta boqortinimadiisu inta ay gaadhay ayuu diintaydin gaadhaya. Wa inaka in aslamta, adigu haddii aad islaamto, Acdaytuka maa taxta yadayka, waxaan ku siiyey waxa aad maamusho oo dhan. Wa malaktuka calaa qowmika, qowmkaagana boqor ayaan kaaga dhigay. Sidaasuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad islaanto, acdaytuka, waxaan ku siinayaa maa taxta yadayka, waxa gacmahaaga ku jira ada iskale. Wa mulkuka calaa qowmika, iyo qoomkaaga mulkigiisa iyo boqortinimada inaad boqor ka ahaatana taana waan kugu wareejinayaa. Saasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.